Xogayaha golaha guurtiga Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, oo maanta ka hadlayay fadhigii ay lahaayeen golaha guurtiga ee Somaliland, ayaa waxa uu markii ugu horreysay si adag uga hadlay xeerar uu ku tilmaamay in la tahriibiyey, kuwaasi oo aan soo marin golaha guurtiga Somaliland iyo weliba golaha wakiilada Somaliland. Waxauna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku hambeliyeeyey xeerarkaasi uu dib ugu soo celiyey labada gole, kadib markii uu ogaaday inaysan soo marin labada gole oo wakiilada iyo guurtiga.
Waayo, waxaad arkaysaa xeerar sharciyan ay ahayd labada golo inay mareen oo ay maraan sharciyan oo xeer baarlamaan dejiye uu noqdo si uu fulin u yeesho, oo aan golihii guurtida soo marin, iyadoo lagu sheegay in la tahriibiyey xeerarkaa. Horena aanu dacwadooda ugu gudbinay hay-adaha ay khusayso oo ay ka mid tahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha, xafiiska garyaqaanka guud iyo madaxtooyadaba. Xeerarka aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha oo arrintaa ka jawaabay. Xeerkii kufsiga uu ka jawaabay oo uu soo celiyey golayaasha, maadaama aanu nidhi processkii sharciya ee xagga golayaasha kaga baxay sharciyan may ahayn. Taa aad buu ugu mahadsanyey madaxweynuhu. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu soo celiyey xeerkii qandaraasyada qaranka oo golaha guurtida la baalmariyey, la tahriibiyey. Codsiga iyagii uu soo celiyey madaxweynuhu, wuuna soo maray labada gole, si sharciyaanu ku baxay, xeer sharci oo maanta shaqaynaya oo xalaalana uu yahay.
Geesta kale, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, xogayaha golaha guurtiga Somaliland, isagoo hadalkiisa sii wataa, waxa uu ka hadlay xeerar aan soo marin golaha guurtiga Somaliland iyo weliba golaha wakiilada oo dhaqan galay, kuwaasna waxa uu ku tilmaamay inaysan ahayn kuwo sharciya, isagoona sheegay in xeerarkaasi ay ansixiyeen xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee xilka ku wareejisay xukuumadda haatan talada haysa.
Ayaan darra waxay tahayse laba xeer, saddex xeer baa ilaa imika aan xalaal ahayn, soona marin golaha guurtida. Fadhigeenniina halkan aa ku sheegteen soo qaadeen tabaysaana, waana arrimaha laga doonayo xeeroosaadku inuu qabto xeerarkaas oo kale. Xeerarkaas oo ah xeerka antidhowrka guud, xeer number 76 2016. Xeerkaasi tahriib buu ku baxay, golaha guurtida muu soo marin. Madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa laga saxeexay. Howlwadeennadii markaa la shaqaynayay ayaana hawshaasi uu ka yimi qaladkoodii inay soo celiyaan ay madaxweynaha ka eegaan bay ahayd. Xeerkaasi ma aha xeer baarlamaan dejiye, waa xeer golo keliya dejiyey. Ayaan darana waxay tahay qodobkiisa u dambeeya waxaa ku qoran xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markay labada golo ansixiyaan, madaxweynuhuna saxeexo. Isagaa isbeeninayaba xeerkaas. Labadii golo muu soo marin kii guurtida, qodobkaasina wuu ku qorayey. Markaa nashuushad buu ku noqonayaa maanta looyarka xariifkii hadduu xeerkaa ku doodo, haddii dad lagu ciqaabayo sidii berigii dhoweyd mas-uuliyiintii musuq maasuqa lagu eedeeyey, haddii xeerkaa loo cuskado, looyarka xariifkii markuu yidhaa labada gole xeerkaasi muu soo gorina ansaxba maa, dee run buu sheegaya, labadii gole muu soo marin.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.